Taariikhdu markay ahayd 17-dii Diseembar 2017-da, mid ka mid ah guryaha ugu qaalisan ee ku yaala magaalada Toronto ee waddanka Kanada waxaa ka dhacay dil ay maqleen dhagaha qof walba oo ku nool waddanka Kanada. Waxaa laga helay gurigaas meydadka lamaanihii ugu caansanaa, sidoo kalena ka mid ahaa bilyaneerada waddanka Kanada iyo guud ahaan qaaradda Ameerika. Barry iyo xaaskiisa Hani Sherman ayaa la helay ayagoo ku dhintay xaaladdii ugu argagaxa badnayd. Kiiskan oo noqday halxiraale ay jawaab u waayeen dembi-baarayaasha waddanka Kanada, ilaa iyo maantayna aysan wax xala ka gaarin. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan ayaa waxay yihiin: lamaanahan dilkooda ma wuxuu ahaa dhac la rabay in loo geysto gurigooda quruxda badan, mise wuxuu ahaa dil qorshaysan oo lacag lagu soo qaatay sidii loo qaarajin lahaa, maadaama ganacsiga ay ka gaareen heerkii ugu sarreeyey? Yaa ka dambeeyey, yaana qorsheeyey dilkooda? Maxayse tahay sababta ilaa iyo maantay xal loogu heli laayahay in la xaliyo kiiska lamaanahan? Sheekada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maantay, ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad oodna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fiidiyowga sii share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Haddaba kiiskeennan maantay wuxuu ka dhacay waddanka ugu weyn qaaradda Ameerika, waddankaas oo ka mid ah waddamada caalamka ee hormaray. Haddana sidaas oo ay tahay, waxaa ka dhaca faldambiyeedyo aad la yaabayso markii ay dhagahaagu maqlaan. Dhacdadan ayaa waxay dhacday sannaddii 2017-da, waxayna ka dhacday magaalada ugu weyn waddankan, magaaladaas oo lagu magacaabo Toronto, kana mid ah gobolka Ontario. Haddaba sheekada oo dhan waxay ka bilaabanaysaa ninkan. Odaygan waxaa lagu magacaabaa Barry Sherman, wuxuuna dhashay sannaddu markay ahayd 1942-dii, wuxuuna ku dhashay isla magaaladan Toronto. Wuxuu ka soo jeeday qoys Yuhuudi Kanadiyaan ah, sidoo kalena caan ku ahaa sida loo ganacsado. Aabbihiis wuxuu ahaa ganacsade laga wada yaqaanay waddankan Kanada oo dhan. Barry Sherman markii uu jiray 10 sano ayaa aabbihiis u geeriyooday wadna xanuun. Intaas kadib hooyadiis ayaa gacanta ku qabatay soona korisay. Markaasna waxaa dhacday, maadaama aabbihiis uu asagu ganacsiga ku hayay gacanta, ganacsigoodii inuu burburo. Yaraantiisii wuxuu ahaa mid ku wanaagsan waxbarashada. Markii uu soo gaaray da'da dhowr iyo 20 sano, wuxuu ka qalanjabiyey jaamacadda Toronto kuliyadda injineeriyadda, balse hamigiisu ma ahayn inuu noqdo injineer. Wuxuu aad u jeclaa inuu noqdo nin dhakhtar ah soona saara dawooyinka. Markaas kadib wuxuu aaday waddanka Maraykanka gobol ka mid ah, halkaas ayuuna ku soo bartay cilmiga caafimaadka. Dib ayuu ugu soo laabtay 1971-dii waddankiisa Kanada, wuxuuna bilaabay markaas inuu aas-aaso shirkadda ugu weyn waddanka Kanada ee soo saarta dawooyinka, shirkaddaas oo lagu magacaabo Apotex. Markaas ayuu wuxuu bilaabay in uu si xawliya ganacsigiisa u horumariyo. 1972-dii waxay dib u kulmeen haweeney lagu magacaabo Hani Sherman, haweeneydaas oo ayaduna ka soo jeeday waddanka Kanada, waxayna ahaayeen saaxiibo xilligii ay wada dhigan jireen jaamacadda ku taalay waddankan Kanada. Wuxuuna xilligaas arkay haweeneydani inay leedahay firfircooni, sidoo kalena ay jeceshahay mustaqbalka inay noqoto ganacsato. Labadooda xilligaas waxaa dhex maray haasaawe, balse wuxuu u sheegay inuu waddanka Maraykanka aadi doono, markii uu dib u soo laabtana ay wada kulmi doonaan, kadibna ay isguursan doonaan. Ugu dambayn, asaga iyo haweeneydaas lagu magacaabo Hani way isguursadeen, waxayna noqdeen lamaane midoobay. Markaas kadib ayadu waxay ahayd Qofka lafdhabarta u ah ganacsigiisa inuu hormaro. Wuxuuna bilaabay shirkado fara badan inuu furto. Waxay noqdeen lamaane caan ka ah guud ahaan waddanka Kanada oo dhan, maadaama ay ka soo muuqan jireen warbaahinta, sidoo kalena social mediaha ay isticmaali jireen. Ugu dambayn, haweenaydani waxay u dhashay saddex gabdhood iyo hal wiil. Waxay ahaayeen lamaane buuxa, sidoo kalena nolosha midda ugu wanaagsan ayay ku noolaayeen markaas. Ganacsigoodu wuxuu noqday mid meel walba gaara, lacagtuna albaabaha ayay u furtay, waxayna ka mid noqdeen bilyaneerada ugu qanisan waddankan Kanada iyo guud ahaan qaaradda Ameerika. Dhanka dowladda sumcad ayay ka lahaayeen, maadaama ay ka mid ahaayeen ganacsatada dhaqaalaha waddanka qayb ka ah. Lamaanahan waxay lahaayeen guri aad u weyn oo u samaysan qaab qasri ah, waxayna gurigaas ku lahaayeen dhanka ay degaan bilyaneerada magaalada Toronto. Gurigan ayaa wuxuu ahaa mid aad u weyn, sidoo kalena qurux badan. Lamaanahan iyo awlaaddooda oo keliya ayaana halkaas ku noolaa. Wakhti qurux badan ayayna ku qaadanayeen, balse noloshu sidaas ma noqon doonto weligeeda. Wax walba ayaa daqiiqad gudaheeda isku beddeli karaa, mana ogid mustaqbalka halka aad ku dambayn doonto iyo cidda aad gacmahooda sababsan doonto. Haddaba sheekadu halkan ayay ka bilaabanaysaa. Habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ku beegan tahay 17-dii bishii Diseembar 2017-da, xilli uu da'ayo baraf aad u badan, saacadduna ay tahay 9-kii habeennimo, waxaa soo gaaray booliska magaalada Toronto call jahawareer badan. Waxaana soo wacay haweeney ka mid ahayd dallaalayda waddankan Kanada, guryahana kala iibisa. Waxayna booliska u sheegtay inay dul taagan tahay meydadka lamaanihii Barry Sherman iyo xaaskiisa Hani oo lagu dilay bartamaha gurigooda, khaasatan aagaarka barkadda dabaasha. Haddaba wicitaankaas kadib, laamihii ammaanka ayaa si dhaqsa ah u imaaday guriga lamaanahan. Gudaha markii ay u soo galeen, haweenaydii ayay ugu tageen, waxayna u sheegtay booliska xaaladda inay sidaan ugu timaaday. Lamaanahan waxay ahaayeen kuwa mar hore dhintay, xarigna looga xidhay gacmaha, qoorta iyo lugaha, labadoodana la isku xidhay, balse wax dhaawac ah uusan ka muuqan jirkooda. Durbadiiba laamaha ammaanku waxay bilaabeen meydka lamaanahan inay u diraan qolyaha meydka baara. Gurigiina baaritaan ayay ku bilaabeen. Warbixintii waxay gaaratay warbaahinta, qoyskan qaraabadooda iyo weliba dariskii la degganaaba. Gurigooda ayaa laiskugu imaaday. Boolisku waxay ku jiraan gudaha guriga, baaritaan ayayna wadaan. Warbaahintiina waxay bilowday in ay kiiskan la wadaagto dadweynaha, maadaama la dilay mid ka mid ah lamaanihii ugu taajirsanaa waddankan Kanada. Arrintii ayaa waddanka oo dhan qabsatay. Haddaba booliskii wax caddayn ah guriga kama aysan helin. Gurigu wuxuu ahaa mid aan bannaanka laga soo jabsan, daaqaduhuna waxay ahaayeen kuwo safe ah. Gurigan waxaa ku xidhnaa kaamirooyinka qarsoon, lagama arag qof gudaha u soo galaya. Sidoo kalena gurigu wuxuu lahaa rag waardiye ah, waxayna sheegeen inaysan arkin qof guriga gudaha u soo galay. Alarm systemka gurigan wuxuu ahaa mid la damiyey ka hor inta uusan dilku dhicin. Wax caddayna oo macquul ah boolisku way waayeen. Haddaba markaas waxay ka shakisanaayeen haweenaydii soo wacday, warbixintanna la wadaagtay. Haweenaydaas ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana la geeyey qolka dembi baarista. Waraysi ayaana laga qaaday, waxaana la weydiiyey sababtii ay u tagtay guriga lamaanahan. Waxayna ku jawaabtay, "Ayaga ayaa ii wacay maalmo ka hor, ballan ayaana ku lahayn gurigooda, maadaama ay isoo ogeysiiyeen inay doonayaan gurigan inay gadaan. Ballan ayaana ku lahayn saacaddu markay tahay 9-ka habeennimo bartamaha gurigooda. Markii aan gurigooda tagayna waxaan u tagay meydkooda." Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, aaway carruurtii ay dhaleen lamaanahani? Waxaa la sheegaa xilligaasi carruurta oo dhan in aysan guriga joogin oo ay ka maqnaayeen. Waxaana la sheegaa qaar ka mid ah inay ku maqnaayeen magaalada, cawaysna ay u jireen, qaarna ay dalxiis ku maqnaayeen. Labadooda oo keliya ayaa guriga joogay. Haweenaydan dalaalka ahayd Markii baaritaan qoto dheer lagu sameeyey, waxaa la ogaaday faldambiyeedkan in aysan ayadu wax lug ah ku lahayn. Markii la baaray taleefankeeda, ayadana backgroundkeeda tixraac lagu sameeyey, waxaana la ogaaday in ay ballan la lahayd lamaanahan, maadaama ay rabeen maalmihii u dambaysay gurigoodan qasriga ah inay iska gadaan. Markaas waxaa soo baxay natiijada meydkii ay baareen qolyaha baarameydadka, waxayna booliska u sheegeen qolyahani dadkan in la caburiyey oo neefta lagu dhejiyey si ay naftu uga baxdo, jidhkoodana xabad iyo dhaawac kale midna uusan ku oolin, keliya neefta ayaa lagu dhejiyey. Markii ay naftu ka baxdayna gacmaha iyo lugaha iyo qoorta ayaa laga xiray, labadoodana waa laysku xiray, barkadda agteeda ayaana la soo dhigay. Jidhkooda lagama helin caddaynta DNA-da ama dadkii dilay. Qaab la yaab leh oo booliska iyo kooxaha dembi baaristu aysan soo saari karin ayuu isticmaalay dilaaga ka dambeeyey dilkooda, waxayna ahayd mid aad u adag in la ogaado qofkan dilaaga ah. Markaas ayaa waxaa dhacday warbixinno fara badan in lagu soo daabaca jaraa'idyada. Hadallada la isla dhex marayay waxaa ka mid ahaa lamaanahan ayagu inay isdileen, maadaama baryihii u dambaysay ganacsigooda hoos u dhac uu ku socday. Qaar ka mid a dadku waxay sheegayeen dadkan inay dileen ganacsato kale oo ka soo horjeeday lacagtooda iyo horumarka ay samaynayaan. Sidoo kale waxaa jirtay warbixin sheegaysa lamaanahan dilkooda in ay ka dambeeyeen qaraabadooda ama mid ka mid ah carruurtooda. Dadka qaar ayaa waxay eedeynayeen wiilka ay dhaleen lamaanahan inuu ka dambeeyey ayaga dilkooda, balse waxaas oo dhan wax caddayn ah cidina uma haynin. Booliiskuna waxay baaritaan ku sameeyeen ganacsatadii ay la xifaaltami jireen, wax caddayna waa laga heli waayey. Sidoo kale qaar ka mid a faamilkooda waa la baaray. Wiil uu abti u ahaa odaygan dhintay baaritaan ayaa lagu sameeyey iyo weliba dabagal, wax caddaynana waa lagu heli waayey. Muddo gaaraysa dhowr sano ayay baaritaanno wadeen kooxaha dembi baarista waddanka Kanada, ilaa iyo maantayna wax caddayn ah kiiskan way u heli waayeen. Waxaana xaqiiq ahayd dadkan in la dilay. Dilaaganna wuxuu ahaa midkii ugu khatarsanaa ee soo mara waddanka Kanada, maadaama 8 sano laga joogo ilaa iyo maantay markii la dilay lamaanahan, welina hal qof looma xirin kiiskooda. Sidoo kalena lama ogaanin dilaagu qofka uu yahay. Waxaa dhacday sannaddu markay ahayd 2020-ka laamaha ammaanku inay heleen muuqaal ay duubtay kaamirad ku xirnayd bannaanka hore lamaanahan guriga ay degganaayeen. Kaamiradaasi waxay soo qabatay nin dhallinyaro ah oo qaba dhar madow, ninkan oo ku ag wareegayay guriga lamaanahan xilliga uu dilku dhacayay saacado ka hor, welibana xilligaas ayada oo baraf uu da'aayo. Dembibaarayaashu waxay isku dayeen qofkan wejigiisa inay soo saaraan, balse way ku adkaatay middaasi. Qofkanna waa la ogaan waayey cidda uu yahay, maadaama wejigiisa hoos uu u dhigayey, sidoo kalena meesha uu ku socsoconayey. Wuxuuna ahaa qof wax damacsan, balse lama arkin isagoo soo gelaya guriga lamaanahan, waana la soo saari waayey qofka uu yahay. Caddaynta keliya oo ay ka shakisan yihiin ilaa iyo maantay waa qofka kaamiradu ay qabatay xilligan, asagana awood way u yeelan waayeen inay gacanta ku soo dhigaan. Kiiskaani weli xal looma helin. 8 sano ayaa ka soo wareegatay markii la dilay, welina cadaalad ma aysan helin Barry Sherman iyo xaaskiisa Hani. Dambibaarayaasha waddanka Kanada waxay ku fashilmeen xitaa inay soo saaraan dilku meesha uu ka dhacay, ma guriga dhexbartankiisa mise bannaankiisa. Su'aalahani waa kuwa ugu badan oo ilaa iyo maantay jawaab loo la'yahay. Yaa ka dambeeyey dilka ganacsatadan? Ma carruurtooda mise ganacsato kale ama qaraabadooda mise cid kale oo lacag ku qaadatay si ay u soo qaarajiyaan dadkan? Weli lama helin wax yar oo caddayna. Kiiskanna ilaa iyo maantay wuu furan yahay. Laamaha ammaankuna waxay wadaan baaritaan, waxayna mar walba la wadaagaan bulshada Kanadiyaanka ah inay ugu dambayn soo saari doonaan Dilaagu qofka uu yahay iyo cidda ka dambaysay dilka lamaanahan. Welina wax jawaaba lagama haayo. Kiiskanna wuxuu noqday midkii dhaliyey murankii ugu badnaa taariikhda waddanka Kanada. Haddaba muuqaalkii aan uga hadlaynay lamaanahan bilyaneerada ahaa iyo qaabkii uu u dhacay dilkooda halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddaba haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su-aasha aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay: adigu yaad u malaynaysaa inay ka dambeeyaan dilka lamaanahan? Ma carruurtooda, ma qaraabadooda, mise ganacsatadii ay ku loolamayeen dhanka ganacsiga? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor, muuqaalkana saaxiibada kale la wadaaga. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.